Cabdulaahi Axmed Cali Dhegdhis ayaa sheegay inuu yahay nin hindisay diyaarad islamarkaasna duuliyay sanadii 1959-kii, isagoona ka warbixiyey taariikhdiisii uu soo maray. Waxaynu ambaqaaday Cabdirasaaq Maxamed Jaamac.
Cabdilaahi Axmed Cali Dhegdhis waa muhindis ku shaqaysta farsamooyin kala duwan oo isagu curiyey kana soo maaxatay maskaxdiisa. Dhegdhis oo telefishanka SBC ku booqday goobtiisa shaqada ayaa ka warbixiyey waayihiisii nololeed iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray.
Teedhigii baan dhashay anigu ilaa 30kii mar anigoo 8 jiraan bender galay oo Cadan iyo dhulkaasaan galay anigoo xuur yara. Dabadeedna farsamada waxaan ka bilaabay Cadan, geerash baan galay, waa ka baxay gaadiidka dhulka, gaadiidka baddaan galay, isna hawsha waan dhammaystay. Waagii dambe diyaaradaha baangaraad meel la yidhaahdo oo haddeer aan cidina joogin baan berigaa ka shaqaynayey. Muddo markaan ka shaqeeyey waxaan bartay ladka ciidankaa bartay diyaaradaha gaadiidka cirka. Dabadeedna farsamadii anigoo wadaa laysoo masaafuriyo lay ninka kan waa gaaloobaya.
Dhegdhis waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee diyaarad sameeya islamarkaana ku guulaysta sannadkii 1959-kii, isaga oo ku hagaya aalado xilligaasi aan laba aqoon, balse sida uu sheegay waxa uu ku mutaystay 40 sano oo xadhiga.
Waxay ahayd 59kii berigaas aan diyaaradda duuliyey. 58kiina Cadan baa layga soo masaafuriyey. Dabadeedna waxaan ku noqdana waan waayey, dee station walbana lambarkaygii baa ku dhegsanaa. Dabadeed waxa aniga ficil ba igu kaxayey, waxaan sameeyey nuclear oo buuraa kala jeexay oo dhulkii iska calaamadsan yihiin. Waxaan sameeyey diyaaradda markaan sameeyey laba bisadood baan ku riday, midna curi buu ahaa, midna mid dhadig. Curigii samadu ku baktiyey, bisadii dhadigayd baa nolol ku timi. Dabadeedna 40 sanaa lay xidhay, calankii bay soo daayey. Cajab baan ka kiciyey beerta xorriyaddee weyn, dhir ma lahayn, annagoo maxaabiisa baanu beeray oo anigu gacanteeda ku beerayay dhirta. Marka anigu nin gobolka ka weyn baan ahay, berdaha iyo baan adhiga daashin jiray, guriga alima Saylici baanu niil, Talyaanigii bay ahayd. Dee dabadeedna haddeerna waad i aragtaa dee anigu inaan ahay 30 jir iyo qiimihiis. Haddii waan duuliyey, labaa iga khasaarooba soo noqon waayo, kombyuutarka iga xumaa oo aan beriga cidina oqoon. Maraykanka kan haddeer wax duulinaya iyo laleeya cidina uma wadinayo, waxaasu waa shalay. Marka diyaaraddii markii dambe alaabadii baan kordhiyey, mid baan soo celiyey, halkaa sheel baan soo fadhiisiiyey. Waxayna ka soo noqotay oo dadku sheegay Xamaas dushiisa meesha la yidhaahdo.
Wey, maxaad ku hagaysay markaad halkaa ka soo noqto dubson?
Kombyuutar baan ku hagayey. Haddaba kombyuutarkaa lambara iga dhinaayeen oo bahasha dhulka igaga dhacdo waa iga burburtay. Waa marka bisaduya dhimanaya. Ka dambe waa lay xidhayey, wax allaale waxaan qabto Somaliland iyo Soomaaliya markay ahayd waa lay xidhayey. Jeelkaasun baan ku jiray, wax allaale wax ficishamayaana ma jiraan.
Sax waayi, markaad halkaa martay diyaaraddu noocee bay ahayd? Ma noocan droniska yar bay ahayd ee helicopterka mise diyaarad weyn?
Drones yar bay ahayd, kuwa haddeer qaar naqshadii xadeen oo duuliyeen oo dushaada kombyuutar ku shaqaysa noocaasoo kale ahayd. Xag kasta waxay u ahayd 2 mitir.
Cabdilaahi Axmed Cali Dhegdhis waxa kale oo uu ka warramay waxyaabaha ku kalifay inuu iska daayo higsigiisii dheeraa, taasi oo uu ku beddeshay farsamooyin yaryar, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inuu sameeyo wax kasta oo laga codsado.
Farshaxan kanaan bilaabay, waxaan isiri kanaan lagugu xidhay oo dan baa igu soo celisay wixii deese ay la yaabaan. Markaasaa lay xidhayaa afar maafkay sukay saarayo Ceergaabo iyada isku habsaantay. Marka galbeedkaana markaan tago dee waxaan gartaba ma joogaano, lay joojin maayo. Mid askari ahaan jiray markaan gartona meel la ilama tago. Marka hadda waxa weeyaan cid baa ii yaal ama dil meel walba. Marka hadda waxa weeyaan caqli nin Soomaaliya horuu shaqayn maayo, horena u mari maayo, waa taa tima ka eg. Marka haddana inta cimrigayga gaadhi masaajidka iyo mindiyahaygaasaan iska samaysanay.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.